Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum warahmatullahi taala wabarakaatu. Soo dhawow macmiil, maanta waxaan kuu haynaa laba baloodh oo 5 mitir ka dhiman tahay. Halkan waa biriishkii weynaa ee Caawo Dhalad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan biriishkii, maasha Allah, maasha waa dhul aad u qurux badan. Gurigan ay ku xigaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigan ayay ku xigaan, waa dhulka aad arkaysaan. Soo dhawow macmiil, waa 31 mitir halkay 36 ka ahaan lahayn. 31 mitir oo dhinacan wajahada ah iyo 24 oo dhammaystiran gurigan ay raacayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Biriishkiina intaa yar baa xoog kaba xigaba, waa intii dhulka ka go'day ayuun baa ka xigta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guri fooqoo cajiib ayaa kaaga dhismaya, waxaa doontaa kaaga dhismaya. Waa meel cajiiba, saddex guri oo yaryar baa kaaga dhismaya. Qiimaha 72,000 ayaa laga bilaabaya, weliba in wax lagaa daya laga yaabaa. Macmil, dhulkan ka faa'iidayso insha Allahu tacaala. Waa magaalada Hargeysa, gaar ahaan waqooyiga magaalada Hargeysa, Caawo Dhalad ama biriishkii weynaa aad wada garanaysaan. Waa kan biriishkii weynaa, biriishkii ugu weynaa magaalada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan, maasha Allah, xagga ka soo xigaa Caawo Dhalad. Waa meel aad runtii u qurux badan. Maasha Allah, tabaaraka, ka faa'iidayso insha Allah.